Marka abaayo, marka sheeko walba laba dhinac ee leedahay abaayo. Aniga dumaraa ahay, gabaraan ahay, ciyaal korsanaysa. I don't know.
Iska dhaaf, sheekada rag iyo rag is haysta imika sheekadu maraysaa. Waxa wallahi waxba aadna ka qaban karmaysa. Ani labada dhinac way ka gubanayaan, shacabkiina waxay moodayaan mataqaanaa inay waxaan wax ka qaban karto.
War meesha rag isma haystaan saaxiib, qofka ku dhex dhintay Sundus weeyaan runta haddii la rabo.
Haa, qofka ku dhex dhintay Sundus weeye.
Sababtoo ah Sundus rag waxba kama gelin. YouTube-keeda ayadaa u shaqaysatay, ayadaa usoo dhididay.
YouTube.
Fiiri, waxa la isku haya walaaltinimadaa ka muhiimsan. Shalay toole dad waxay ahaan wada ceeshaya, wax isla duubaya, isku tiim ah, walaalo ah, isgarab taagan. In maanta Sundusaa loogu ciyaaro ma mudna. Adno adna waa qaldan tahay haddaa runta kuu sheega. Anugu ma rabi inaan kula hadlo, waa qaldanahay, laakiin runtaa fiican. Iminka waxaana samaynaysaan wax laga aamusi kara ma ahan. Sundus waa walaashaayoo kale, waa gabadhaadoo kale, waa inadeertaayoo kale.
Walaashay oo kale, wallaahi
Inaad ku ciyaartaan ninkaagana waxbaad ka qaban kartaa. Naag walba ninkeeda waxbay ka celin kartaa. Ani nin iqaba maanta qof islaameed kuma ciyaari karo, sababtoo aniga ma doonayo godob inaan galo. Biri kamaan hadday idinka idinku dhacdo, meesha waa meeshaad ka ceeshtaan, waa meeshaad noloshiina ka dhisataan, waa meeshaad wax walba aad ka qabsataan. Ayadana sidoo kale waa meeshay ku tiirsan tahay, nolol kale ma haysato Sundus. Inaa maanta qof dhan ah iimaanka cuntada cuni lahaa iyo irsaaqadiisa aa ka hor istaagtaan wax aad u fiican ma aha, wallahi waa khalad. Laakiin ad haddaa khalad ii fahmaysa, haddii kale I don't care. Weligay kalama hadlin, weligay kuma gelin afaaraha.
Saaxiib, waa saxan tahay, waa saxan tahay, waa
Laakiin waxaa lama dhegeysan karo baay macaanta, Ilaahay baana dilayay. Qof damiir la waxaan wax uu dhegeysan kara ma.
Aad iyo aad,
Anu weligay ma taageerin Sundus, adaa ku aqaani, laakiin anigu wallahi way dhibaysaa waxaan dhacayaa. Adduunyadana waa harka labadiisa gelin. Haddaa maanta faraxsan tihiin, ogaada beri ba idinkan idin qabsan kartaa.
Waa saxan tahay saaxiib, waa waxaa waaye.
Tag saxnaantaada hoos, madaxaa iga xanuunaya. Dadkan niyo bini aadan ma ahan miyaa? Horta maxaa ka khaldan dadkan? Islaam ma ahan miyaa, guys? Madaxa i xanuunaya wallahi.
Meeqa beriyaa xanuunsanay, Caasho? Waa laga qaldan yahay, waana laga gardaran yahay saaxiib, waa gabar, ma fahantay?
In waxaa lagu sameeyana ma istaahisho. Ninkaagana waad ka qaban kartaa adna. Naagii ninkeeda waxbay kala maqlayaan, waxbay samayn
Abaayo macaan, abaayo macaan, waataa dhibaatadaas lii geysanaya. Xataa aniga darteeda ilmo 2 bilood igaga soo halaabay Sundus. Habeenkii oo dhan waa ogeed rafaadkii aan isla marnay, aan isla go'go'nay.
Ka gubanaya, shacabkiina waxay moodayaan mataqaanaa inay waxaan wax ka qaban karto.
War meesha rag isma haystaan saaxiib, qofka ku dhex dhintay Sundus weeyaan runta haddii la rabo.
Haa, qofka ku dhex dhintay Sundus weeye.
Sababtoo ah Sundus rag waxba kama gelin. YouTube-keeda ayadaa u shaqaysatay, ayadaa usoo dhididay.
YouTube.
Fiiri, waxa la isku haya walaaltinimadaa ka muhiimsan. Shalay toole dad waxay ahaan wada ceeshaya, wax isla duubaya, isku tiim ah, walaalo ah, isgarab taagan. In maanta Sundusaa loogu ciyaaro ma mudna. Adno adna waa qaldan tahay haddaa runta kuu sheega. Anugu hadla waa qaldanahay, laakiin runtaa fiican. Iminka waxaana samaynaysaan wax laga aamusi kara ma ahan. Sundus waa gabadhaadoo kale, adeertaayoo kale.
Wallaahi,
Finally Sundus ayaan le waa ay heshay YouTube-keeda. Dhib badan oo ay ka soo martay, ugu dambeyn waa ay heshay. Mudnaanta waxaa iskale Allah subxaanahu wa tacaala ee gabadhaas waxeeda xoolaheedii faraha u soo geliyey una soo diray ninka halkan kaaga muuqdo, CK. CK horta hore maxaa leeyahay? Shaqo aad iyo aad u qurux badan ee Soomaali Maxamed oo dhan aad iyo aad ugu qanacday ayaa Allah Ilaahay qabatay. Taasna libinteeda, ninka raggaa libintiisa lama xaqiro, libinteeda waa lagu siinayaa. Midda kale, ninka halkan kaaga muuqda Gariiqaan, asagana codka oo soo kashafay waxa uu tusay shacabka Soomaaliyeed nabiibka iyo naceebka iyo xasidka meesha ku dhex jiro, oo ah labada qof oo meeshan kaaga kala muuqato, Adna iyo Saxaaf. Okay, haatan iyo dan gabadhan waa ay heshay xoolaheedii oo maanta waxba kama maqno, alxamdulilah ayay taagan tahay. I hope inaysan wax dambe inaysan soo noqonin oo micnaha laag waxyaabo kale tolo aan lagu sii xiriirinin YouTube-ka, balse waxeeda xoolaheeda gacanta ayay ku haysataa haatan iyo dan. Labadan qof marka maxaa ka sameynaa? Labadan qof horta hore ma fiicno qofka bini'aadanka ah, muxuu ahaayton, inuu gocasho inuu leeyahay ama inuu aargoosi inuu ku jiro wax wanaagsan maahan. Labadan qof dadka ay yihiin waa aan baranay, waanana aragnay, balse maanta inaan sii burbursanno mise ayaga aan sii dhibaatayno oo wax kale aan sii gelino, micnaha laag waxna nooma soo kordhinayso annaga. Gabadhana maaragtay la dhibaateeyena waxba uma soo kordhinayso. Samirkana waa wax aad iyo aad u qurux badan. Muhiimadanada waxay ahayd, ulajeedkanada wuxuu ahaa in la helo gabadhan xaqeeda, in la helo xaqeeda. Waa la helay gabadhan wax kasta oo lagu sameeyey. Ani waqti xadarkan waxaan dhihi lahaa.
Wallaahi ka laandheeree gocashada qofka biniaadanka uma fiicno. Argoosiga wax wanaagsan ma ahan. Maanta adaa argoosanaysid, berri maarata ayagana aargoosi kale raadinayaan, waa iska daba soconaysaa. Inta colaadda ay sii badnaan lahayd, Sundus waxaan dhihi lahaa wax weliba oo soo martay xag Ilaah ku daa. Soomaali Maxamedna waa u jeedaan in lagu dulmiyey, dhibaato aa soo martay, dadkaana wejigooda saxda ah waa la bartay. Intaas ayaa ugu filan ayagana cinqaab ugu filan, oo maanta kabacdi dad aaminayo mise dad micnaha laag sidii horeeto micnaha u taageerayo inay jirayaan ma u malaynayo. Marka waa idin salaamayaa. CK mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay legend, salute you, bro.
Inkastoo yara fargatay oo dadka qaybtood lahayn waa jisaarad. Maxay jisaarad u tahay? YouTube-keedaga haddaan maanta anigu yada ahaan lahaa oo markaan gacanta sidaas ugu dhigay baan dhooqaysan lahaa, aakhire ka xidhi lahaa qof walba oo idhibaateeyey. Qof la yidhi ilmahaagu waa wacal, oo walaalaheed lacay, oo la yidhi waa alkaluustayaal, oo la yidhi fidooyaa lagaa hayaa, oo sidii la rabo looga xaraabaystay, oo lagu qoslay, oo 10 qol la geeyey, oo waxaan ku yidhi laga oohiyey, la isku tuurtuuray, saas gebigeediiba loo walaaqay beleyn waa jisaarad. Anigu waxaan hayaba haddaan xataa cod yar duubay waa soo dayn lahaa xanaaq dartii. Qol intaan soo furto markaan waxaygii hadda hubsado inaan haysto waa fargan lahaa baan ku yidhi. Qof walbaahi dhug baan ka siin lahaa. Waa ceeb qariyeenba ayaguma maceeb ma fadeexa ii dhinayd si walba layga yeelay oo lay caayiyey. Yaa waxaan maqlay reer Malaysia, waxaan maqlay arkay ladan iyo adna ku dheganayd reer Malaysia. Waxaa la yidhi guriga reerkaa gar nuun tuug, guriga tuug. In waxaan ku yidhi qof walba ku labistay, qof walba wax yar ku sameeyey, kulli inay wada duuban yihiin. Qof ishuba uun mooyaane ma hadli karo. Waxaan la yaabanaa dadkii youtuberadaha ee Malaysia gabadhan u ma hadli karaan oo ma nuuxnuuxsan karaan, walow maanta ay afkeeda ka qiratay Adno munaafaqad oo ay tiri aniga qof walba gurigayga yimid. Yaa waa wuxuu sameynaya waa la ogyahay, waa yaallaan, waaba dhiski toob baaba u buuxaba show rikaato baa dadka kuwa ajansiga haddaba kuwa ajansiga kuwaas oo idinkaa cirka roobkoog. Haddaba ka fikira, haddaba ka fikira ku degti waaba la iswada bacsanaya. Sundusay, adigana YouTube-kaaga cidna ha u dhiibin ilaa qofaad hubtid oo aanan YouTube-kaa damaaci kaa gelayn oo lacag haysta oo shaqaysta ajansigiisa ku xidho. Tuug dambe ajansiga ha ku xidhan, iskana hubiyo dad youtuber ah la kaasho. Walow caawa CK uu dhiigga iyo dhuuxa iyo lafaha kuu huray, isagana mahadcelin gaara korkiisa ha ahaato. Isaga iyo garyaqaanba oo kula dadaaleen raggaasi meel bay kaaga soo baxeen. Inaa iyo Laki Xaaji Wacay fanaanadaasi abaal meel dhigata. Qof walba iyadoo u hadlaysaan arkaa. Jaw jaw, tuugadii YouTube-ka iminka ma laga qaaday? Kolay dad kale iminka ka soo qaylinayaan, kuwo kale iminka kaga soo cabaadinayaan, saan dhagaha ku soo maqlay waxyaabihii aan soo sheegay fideoyadaydii hore oo dhan. Caawa Sundus YouTube-keedii gacanta.
Ilmaha caloosha gelaya hooyadii habeen walba live ma fadhida, ma fahanti?
Sax.
Hadday jiraan, marka hadalkayga si fiican u dhegeysayaa, cunugaa hadduu jiro waa cunuga ugu go'aanka fiican adduunyada. Waay hooyadii aabihii markuu ogaado dulmiga ay wadaan bartuu ka kala filaya, asaa isbajaqiyay, ma fahanta ade? Yaa cunug ka go'aan fiican cunugaasaan ku dhahay. Hadday gabar tahana waa gabar sharfoon waaye. Hadday gabar tahana Boqortooyo ah waaye.
Soo qabtay, waxaa ku dhacay?
Toos ah. Wiil hadduu yahayna nin rag waaye. Markuu ogaado aabihii inuu tuug tuug dhalay yahay, gadaal u laabta, saaxib.
Waxaa lay leeyahay Sakariya disconnect ku samay, so haddaan taabto wuu iga go'aya.
Continue u taabo, Continue u taabo, restrict ku dhaca, continue u taabo. Sorry, SG abaya.
Ma yeelayo dee, disconnected iyo cancel haddaan dhaho ma yeelayo. Okay, hadda.
Walaal,
Continue taabo ama
No, we good, we good, hadda, we good, we good.
disconnected
Waa cabsaday be.
Hamar su SG Zakiya sheekada aan ka dhageystay. Zakiya, maxaa tiri?
Waxaa kuu sheegaya, maya, ani life waxaan usoo galay keliya ilmaha sakiiro beentaan usoo galay. Hadday ilmaha jiraan, hadday wax sax jiraan yihiin, wallaahi hadday gabar tahayna waa gabadha ugu go'aanka fiican adduunyada waa barta ka kala firaasay. Yii! Waxaa waaye hooyo tuug iyo aabbo tuug iyo banaanka yaa u imaan kara walaalka? Cid u imaan karta mana dee. Marka ani waxaan leeyahay, saaxib macaane, ilmihii caloosha kugu jiray hadday run yihiin, kuwiyaa go'aanka a qaata. Marka kuwa noolna hadday kaa cararayaan, iga qor. Kan weyn hadduu ordi waayo ha islaamin, hadduu Bangaladesh ama Indonesia hadduu tegi waayo ha islaamin.
Ilmaha dhan hadda ka kala cararayaan, arag adi.
Ay, ma fahmin, maxaa waa ilmaha carara?
Maya walaal, waxaa
May SJ fuustaa la soo riix maanta mago tartar.
Maxaa waa?
Waa tii aadna urka lahayd.
Oo waxay dhahaysay ilmaha waxay ka gaarena.
Ha, ilmaha waxay gaareen, ilmihii intaa la keena maanta.
Dooro miya goorma?
Geynaya. Anagu dumar haddaan nahay, iyada laftigeeda page-keeda waa u furan yahay. Dhakhtar haddii la geeyey, waxaa u baahanahay dhakhtarka warqadiisa. Simple as that.
Walaale, walaale, maba jiraan. Maxaa dhakhtar ah? Wax jira maba lahanba.